Qaar ka mid a xildhibaanadii la musuq maasuqay kuraastooda doorashadii dalka ka dhacday, sida ay iyagu sheegayaan, ayaa ayiday go'aanka maxkamadda sare ee dalka oo ay ku caddaysay ilaa iyo 8 kursi doorashadooda dib loogu noqonayo. Xildhibaanadan ayaa sheegay in go'aanka maxkamadda sare ee dalka uu salka ku hayo sida xaqa uu usoo daahiray iyo in cadaalad dari ay jirto oo loo geystay xubnihii tartamay qaarkood. Caashe Xaaji Cilmi oo kursigeeda uu ka mid yahay 8da kursi ee maxkamadda sare ee dalka ay sheegtay in dib loogu laabanayo doorashadooda ayaa sheegtay in go'aankani uu yahay mid ahmiyad badan u leh, islamarkaasna muujinaya sida garsoorka dalka uu u shaqaynayo.
Go'aankan hadda soo baxay oo maxkamadda sare ay gaartay wuxuu saldhiggiisu wuxuu ahaa oo uu daba joogaa kii hore 11kii baan sheegay, 11kii ay ku soo saareen xukunka ah in dib loogu celiyo doorashadooda. Waxaad garan kartaan markii maxkamadda iyada naftigoodu madashi ay go'aan gaareen oo yidhaahdeen 5 kursi ha lagu celiyo, waxay iyaga naftigoodu ictiraafeen go'aanka guddiga xalinta khilaafaadka, hase yeeshee danahoodii guracnaabay ku dhex fushadeen. Waxyaalihii ugu xanuunka badnaa ood la socotaan wuxuu ahaa go'aankii ay qaateen oo xaqdarro 4.5 cadaalad darro loogu qaybsado ahaa in halkii maamul goboleedba qof doorashadiisa loogu celiyo. Waxaad la socotaan aniga oo ahayd qofka keliya oo Galmudug guddiga xalinta khilaafaadku uu yidhi ha lagu celiyo doorashadaas, nin aan dembi isaga markaas aan ku jirin 11kii baa la igu bedelay, oo macnaheedu ahaa in shakhsiyaadna la bartilmaameedsanayay inayna baarlamaanka soo gelin, shakhsiyaadna la rabay inay baarlamaanka soo galaan.
Dhinaca kale, Khaalid Cumar Cali oo isna ka mid ah mudanayaashan kulmay ayaa sheegay in go'aanka maxkamadda sare ee dalka uu ahmiyad badan leeyahay. Waxa uuna tilmaamay haddii la doonayo in dalkan uu hagaago inay tahay in laga reebtoonaado musuq maasuq iyo wax isdabamarin, oo uu sheegay in xildhibaanada hadda dalka jooga qaarkood ay ku yimaadeen doorashadii waddanka ka dhacday. Waxa uuna u baaqdiray madaxda dowladda oo uu sheegay in arrintani ay wax ka qabtaan islamarkaana ay u hoggaansamaan go'aanka maxkamadda sare ee dalka.
Go'aankan cid ka hor imaan karta, burin karta, haba yaraatee ma jirto. Waxaan rabnaa si gaar ah inaan mahadcelin ugu jeediyo madaxda dalka, madaxweynaha dalka, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra'iisul wasaaraha, oo in badan ku celceliyey inay ka hortagayo musuq maasuqa. Maanta arrintan waxaa looga fadhiyaa sharciyeynteedii iyo siday ku fulin lahaayeen. Maanta taasaan ugu fadhinaa anaga.
Munasar Maxamed Cabdi, Goobjoog,